Waxaan la ogaaday ninka in la dhaho Cabdicasiis kasoo jeeda gobolka Baydhabo oo uu kasoo jeeda Baydhabo. Gabadhan waxay kasoo jeedaa waa reer Puntland, waa gabar Majeerteen, laakiin isaguna waa Raxaweyn. Laakiin gabadhu inta badan waxay ku dhalatay oo ay ku soo barbaartay waxa weye Etoobiya. Marka xogtii ugu dambeysay waxa weeye oo ugu dambeysay waxa weeye oo hadda aan hadda soo dhacday oo hadda aan kula hadlay oo live ku jiro oo ay soo dhacday waxa weeye ninkii in ilaa hadda dowladdii ku jirto oo la ogaaday in la dilay, uu isagu wax dilay, uu gabadh isagu dilay. Ma fahantay? So waxa weeye marka inuu isaga gabadhi dilay ayaa la ogaaday. Ilaa haddana wuu baxsaday oo markii uu habeenkii Mondayda uu dilay oo ay Mondayda soo gelisay oo mataqaanaa Sundayda gabadha meel daycare haysatay, daycarekii mar mataqaanaa markii uu daycarekii ay rabtay inay shaqada aado ayuu mataqaanaa habeenkii ayuu dilay. Markuu habeenkii dilay waxaa dhacday markaa isla markiiba wuxuu raacay diyaaradda Ethiopian Airlines wuu raacay. Ethiopian Airlines markuu raacay wuxuu ka degay meesha la hayo Ethiopia, Addis Ababa, si dowladda Maraykanka sheegayso. Addis Ababa markuu ka degay, Addis Ababa ka degay, Addis Ababa markuu ka degay, Addis Ababa ka sii cararay. Ma fahantay? So hadda waxaa laleeyahay wuxuu jooga gobollada Jigjiga iyo wuxuu inuu usii carar rabo ilaa uu meesha kasoo jeedo. Marka ma fahantay? Marka arrintaas ayaa muhiim ah in arrintaas ka hadalno. Xogta ugu dambeysay wey. Dadku waxay ku leeyihiin oo xogtan wax cusub maaha, been baad sheegaysaan. Maaha ininkoo qof Afrika jooga oo maanta meesha ugu dambeysa jooga inuu dhaho been baad sheegaysaa. Aniga hadda la isoo wacay right now. Ma fahantay? Marka aad baa wax xumaa ragga gabdhaha dilaya, gabdhaha xumeynaya. Waxaan meesha ku jira, live ku jira oo ku haya ragga ku haya been baa dilaysana, waa kuwii ragga, waa kuwii dumarka dilay, dumarka xumeeyey. Dumarku waa nala dhasheen, dumarku waa walaalaheen. Ma aha inaan xumeyno, ma aha inaan mataqaanaa been u sheegno, ma aha inaan mataqaanaa aan xumeyno. So ani waxaan u sheegayaa dee ani ma dhahay, ani qabiil ma aflagaadeynaya, ma dhahay ninku Raxweyn weeyo gabadha wuu xumeeyey. Laakiin qabiilku waa laisku gartaa, qabiilku waa dad. Ma fahantay? Ninkaas ninka markuu xumaansi maxaa la ninkaas yuu ahaa? Ma fahantay? Gabadha marka xumaan siiso gabadha waxa la yee ahayd. Marka waxaa la yidhi wuxuu ahayd ninka saas oo nin Raxweyn buu ahaa. So xogta ilaa hadda ugu dambaysa helintaas ahayd in uu mataqaana ninkii gabadha walaasheed baadna arrintaas si fiican u sheegtay. Waxay tiri ninku wuxuu ahaa criminal buu ahaa oo nin tuug uu ahaa oo ma garatay. Last year waxaa dhacday baa layidhi, last year ayuu mataqaanaa 2017kii ayuu qof feer ama adiga wax ku dhuftay, waa la xiray. Waxaana loo xiray midda kale 2018kii bilowgiisna waxaa loo xiray kiis ahaa in mataqaanaa uu bahashan shiishadda la cabo oo mataqaanaa inuu cabi jiray xashiishka, shiishadda caadi ma xashiishka. Drugiste weyn buu ahaa. So indhihiisana waa ka dareemi kartaa qofka inuu drugiste ahaa. So qofku waxaa drugista gabadhan marka wixii o dhan buu iska dhaafay. Wuxuu uga sheekeeyey gabadha, wuxuu uga sheekeeyey inuu wixii o dhan iska dhaafay. Wuxuu uga sheekeeyey gabadha inuu yidhi aniga waxaas taaseed mar dambe kuma jiro, toobad baan keenay. Ma fahantay? Toobad baan keenay, waxaas kuma jiro, Ilaah baan u toobad keenay. Dee toobadiina waa kaaste gabadha aakhirka kuu dilay. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inuu aado dhinacaas iyo Baay iyo Bakool ilaa iyo Baydhabo. Ma fahantay? Dhinacaas gabadha kasoo ninka kasoo jeedo. Gabadha qabiilkeeda iyo reer abtigeedna ilaa hadda way raadinayaan oo dowladda Maraykanka bes ma raadinayso, because gabadha waxay ka dhalatay dad bay ka dhalatay. Ma fahantay? Gabadh inaad dishid oo aad ka tagtid maaha, waxaas maaha. Gabadha waxay kasoo jeedtaa Garowe. Gabadha gabadh Ciise Maxamuuda weeye. Isagana saa nii sheegay waa Raxweyn. Xogtii ugu muhiimsanayd waxa xogtaas weeye. Marka waxa weeye intaas ogaada, ninka maaha dadka ninka daafacaya, ninka waxaa nin xun oo dembiile ah uu ahaa. Gabdhaha dhahaya oo rag way xumaadeena, maaha ragga o dhan ma xumaan. Only ninka wuxuu ahaa nin dembiile. Haddaad nin dembiilaa guursatid, dee adiga ha oran oo ninka xun yahay. Ma fahanti? Marka intaasaa nii sheegayaa. Dadka ku haya ninkii mala qabto, weli lama qaban, ilaa hadda lama qaban. Sawirada aad aragteen oo boolisku sheegayo waxa weeye in ninkaas markii booliska ugu haray arko in la xiri karo, because waddankan qof lama xiri karo ilaa mataqaana oo caddeyn lagu hel. Soo sawirada aragteen I don't know inaad luuqadda si fiican u fahmi. Waxa weeye in ninka markii la arkoba, haddii maanta la arko, booliskii ugu horay arko, inuu xiri karo. Ma fahanteen, guys? Marka aad baa uga xumaaya gabdhaheena inaan xumeeno, annagoo haddana mataqaanaa Maraykan joogno, haddana oo qurbo joogno. Gabdhaha wax fiicana noo qabteen, way nala dhasheen. Wax waktiga inta badan gabdhaheena, walaalaheen iyo xaasaskiina ayaa waktiga geliya Soomaalida kale. Soo nin hal nin hadduu xumaado, maaha inay dhahaan gabdhuhu nimankii oo dhan baa xumaaday. Soomada fahmin. Marka arrintaas xasaasiga ayaa intaas nii sheegaya. Ninkin ilaa hadda lama haayo. Dowladdu dad oo nin oo dad gabadha aad ugu dhow aan wareysto waxay leeyihiin isagoo Etoobiya jooga ayaa nagu wardambeysay. Ilaa hadda inuu Etoobiya joogo iyo inuu Soomaaliya u gudbay lama garanayo. Marka intaasaan uga baxaya aniga. Arrintaas wixii soo kordhana waa nii sheegayaa ilaa oo ninkii la helona ama ninkii ilaa uu warkiisana aniga warka waa nii sheegaya, insha Allah, because aniga waxaan rabaa in mataqaana ninkii gabadha xumeeyey oo furxumeeyey oo gabadha saas u dilay oo gabadha xumeeyey in la helaan rabaa aniga. Aniga keligii maaha, qof walba, nin qof walba oo Soomaaliya inuu helaa la rabaa. Ma fahan? Ninka Adiis buu toos uga degay. Dee waxaana wuxuu ahaa kiis uu ka soo dambeeyey. Ilaa wuxuu waday baa laleeyahay 4 habeen ayuu kiiskan waday, in mataqaanaa 4 habeen buu waday inuu mataqaanaa gabadha dilo, because tigidka horuu ka goostay, wuu dilay. Markuu dilay kadib buu cararay, kadib diyaaraddii diyaar buu ahayd. Ma fahanti? Marka waa kaas. Ma fahantin, guys? Marka aad baan ii salaamaya. Kuwa xilleen reer US oo dhan waa laga baqaya maaha, maama ragga reer US oo dhan lagama baqayo. Hadda aniga USA jooga, dadka USA baa jooga, maaha in laga baqo. Ma fahantay? Hal nin baa xumaaday, hal nin baa gabar dilay, maaha ragga USA oo meesha jooga oo dhan maaha, guys. Ma fahantay? Ninkana nin wanaagsan ma ahayn. Ninka sidiis wuxuu ahaa nin xun buu ahaa, oo ninka wuxuu ahaa nin, ma fahantay, oo arculesto ah. Ma fahantay? Sidaa nii sheegay shalay live-ka nii soo galaa nii sheegana, ilaa hadda dowladdu waxay leedahay 5 million siinaya qofkii soo hela. Soo dadka Soomaaliya jooga, gaar ahaan Etoobiya jooga, waa inay lacagtaas ka faa'iidaystaan. Ninkiina ilaa la helona anaga live-kaas oo soo gelinaa. Xaaladii ugu dambeysayna waa nii sheegayaa. Horta share gareeya videoga, inaad share garaysaan wey sooma, waa inaad share garaysaan videoga dadka si u gaaraan, gabadha tolkeed inay gaaraan baa rabaa. Videoga horta si fiican u share garaysaan weye. Maanta Mustafa Xaamud, page-kii Mustafa Xaamud waa soo geliyey xaaladii ugu dambeysay. Gabadha anoo wareysta, xataa gabar mataqaana oo joogta San Diego wareysta, waa soo geliyey Facebookayga. Marka waxa weeye, guys, waxa weeye horta video si fiican u share garay, gabadha tolkeed ha arkeen. Gabadha tolkeed ilaa Garowe ilaa Gaalkacyaha laga daawaday video. Ma fahan? Ma fahani, guys? Marka aad baan ugu xumahay aniga in ilaa hadda ninkii la laayahay. Waana la helaya, waana la helayaa. Hadduu Maraykan ka baxsado, Soomaaliyuna ka baxsaneen. Hadduu Soomaaliya ka baxsado, tii Ilaahay buuna ka baxsadan. Qof qacan ku dhiiglaa sida loo helo way aad bay u fududahay. Dhulkaa la weynaanayaa.
10 jeer hadduu Xajka badda hadduu galo Webi maxaa xajka ma baalkii.
Dhulkaa la weynaan. Maxaa tiri? Hee? Ninkaas maxaa kale adiga gabadha dilay? Kaamira kuma jeeda. Ninkaas maxaa leedahay gabadha dilay?
Ninka gacan ku dhiiglo baa aniga ku dhihi.
Hee?
Ninka xaaskiisa wallahi nin.
Ninka xaaskiisa dilay ka waran, maxaa leedahay adiga hadda arrintaas? Maya. Ma kuu saaday kaamira ma hadlaysaa? Haye, ninka arrintaas ka waran, arrintaas adiga maxay kula tahay?
Niman yahow, ninkaa hala soo qabto. Hadda dowladda lacag baa idiin sheegtay, ma garateen? Marka haddii lacag baa idiin sheegay, ninkaad aragti haddaad ku aragtaan aragti ninkaas si deg deg ah dowladda safaaradda Maraykanka kula soo xiriiray, ma garateen?
Adiga hadda Minnesota joogtaa, ninkaas San Diego wax ku dilay. Hadda xaalad maanta waa kulushahay qoraxda. Arrintaas maxaa ka leedahay marka adiga arrintaas, si inaad dadka u sheegtid Soomaali?
Walaa horta niyahow, arrintaas waa arrin foolxun waay.
Haye.
Horta ma habboona niyo in xaasaska la dilo.
Haye, si fiican, because gabdhaha waxay noo tareen baa ka fiican wax walba. Sax, haye.
Marka niyow, niman yahow, xaasaskiina ha iska dilina.
Haye.
Ninkan wallaahi bila aad bay u jecleed. Aad bay u dhaqaaleyn jirtay.
Adi ma taqaan ninka?
May.
Haye.
Laakiin sidaan hadal ku maqlay. Aad bay u dhaqaaleyn jirtaa.
Way jecleed, haye.
Marka de ninkii niyahow, wallahi si fool xun uu dilay hilibkeeda, wallahi sidii kabaanka camal uu jirjara uu jir kabaan inuu hilib la dhiga mara.
Oh my God, oh my God.
Sidii ma garanaysaa kabaanka hilbaha la dhiga Afrika ma aragtay?
Haye.
Wuu jarjara wallahi hilibkii.
Waa kaas ninkana ka sheekeynay. Haye, si xun buu dilay.
Marka niyahow, dowla
Haye, anaa hadlay. Haye, anaa isku
dowladda Lacag bay idin sheegtay.
Haye.
Ninkaas aragti haddaad ku aragtaan, sida ugu dhaqsiyaa safaaradda
Haye. Soo hela, soo hela ninka. Waa ka ninka dhalinyarada ee la jooga hadda xoogaa kaamarada ka cabsanaya. Wuxuu yidhi, "Niyahow, arrintan aad baa uga xumahay," waana wuuna hadda wuu qiirooday. Taas waa uu kaamarada live ugu aadin waayo. Ma fahanteen, guys? Wuxuu yidhi arrin aad u xun weeye, waa arrin aan mataqaanaa oo gabdhaha in la dilo ma aha.
Maahan iyo xaasaska in la dilo.
Soo maaha? Horta sheeg si horta videoga inaan sheeg garsa arrinta ilaa hadda weli laysma gaaran inaan si fiican uga doodno arrintan oo mataqaanaa oo loo daro. Dad badan baan soo qabanaya baan rabnaa, ma fahant? So waxa weeye xogtaas muhiimka anay nii sheegay, xogtaasna been ma aha, wax reality ah wey. Wax been anay inaan nii sheego ma rabo, ma fahanteen, guys? Waa arrin reality ah. Ninku nin wanaagsan ma ahayn. Ninka 2017kii baa laba mar la xiray, 2018kii bilowgiisina waa la xiray, saddex jeer baa waddanka lagu xiray. Ninka waa nin fara laga hayo oo dembi laga hayo wey, ma fahante? Nin wanaagsan maaha inuu qof walba iska dilay. Dadku qaar waxay leeyihin ninku nin raggi yaa aamini kara.
Soomaali Maxamedey, ninkaas aragti ha lagu soo qabto, aragti.
Haye. 5 million.
Dadkiina Afrika jooga, ninkaana ha la soo qabto.
Ethiopia jooga, ha, Ethiopia jooga hadda leeyahay, ha.
Sida ugu dhaqsiyaha badan, ma
Dadka Ethiopia jooga 5 millionkaas dowladda Mareykanka ka qaata, soo qabta.
Safaaradda Mareykanka la soo xiriiraya. Wallahi waa taajiraysin wallahi.
De aniga qabiil ma laha ninka xun. Haa, gabadha Cabdikariin saaxib runtaa weeye. Aniga qabiil kama hadlin ninkana, qabiil aniga ma lihi qabiilkiisa xun, laakiin qabiilku waa mataqaana waa laysku bartaa. Qabiilku waa qofku markuu wax xun sameeyo, qofku waalan xataa, qofku waalan ugu waalan qofka xataa qabiil uu leeyahay. Maanta qofku waalan haddaad dishid, qabiilkaasaa kugu imaanay. So waxaan ka hadlay dadka qabiilku ka dhashay inay soo ogaadaan weye, guys, ay mataqaana ay arrintaas ay mataqaana soo ogaadaan ninku waa dembiile, ma fahanti, guys? So hadda ninka dhalinyarada hadda marka ninka dhalinyarada ila jooga oo hadda ka hadlaya waa nin aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi waxaas waxaan weligii arkay ma Maraykan uu ku dhashay. Waa dadkii xataa way yaaban yihiin, dadkii Afrika jooga xataa way yaaban yihiin. Marka aniga kama hadlay, ma lihi qabiilkaasaa xun, mana lihi arrintaas waa ma, laakiin waxaan ka hadlay ninka tolkiis iyo inay soo qabtaan wey. Gabadha waa tolkeeda ay ka dhalatay. Marka waxa way qabiilku waa Qur-aanka lagu sheegay in dadka ay isku gartaan, ma aha qabyaaladda xun. Marka qabyaaladda xun inaan dhaho aniga qabiilkaasaan ahay oo qabyaalad ku faano, taasaa xun, guys.
U foolxun yahay u dhaqaale iyada.
Haa, ma fahanti? Marka adiga wejigiisa aniga ninkaas nin aan gelaya maaha. Ninkana waa aragteen, ninkana waa aragteen oo video ka aragteen, wejigiisa ka garan kartaa ninku nin wanaagsan inay ahayn. Ninka dambiilo ahaa. Saddex jeer baa la xiray, 2018kiina mar baa la xiray, 2017kiina mar baa la xiray. 2018.
Gabadha markuu dilay ma garanaysaa? Gabadha markuu dilay ninkan tigidku usii jirnaa.
Soo maaha? Waa kaas. Dad ninka waa loo sheegay xataa gabadha markuu dili rabay tigidka horuu ka soo jartay. Waa wax waa u jarnaa soo.
Flightka beri oo kale ku qornaa.
Waa kaas, biruu ku qarnaa, xalu dilay biruu ku qarnaa, wuuna duula, horoo ka duula say dadku sheegayaan wey. Aniga Minnesotan jooga, ani ma garan karo oo caddeen ma hayn karo, laakiin si dadku noo sheegeen wey. Dadka San Diego jooga, California jooga, waxaan kala joognaa Hargeysa iyo waxaan kala joognaa ilaa waxaan kala joognaa Nairobi oo kale. Maaha Soomaaliya gudihiisa, waa gobolku aad buu u weynyahay, state walba state ku kala weyn, ma fahanta? Marka waxa weeye arrintaas arrin aad xun weeye inaan gabdhihii dilno oo gabdhihii mataqaanaa oo mataqaanaa maaha. Ragga qaarkood, dumarka qaarkood waxay ku hayaan oo Mustafa, raggii Maraykanka oo iyo raggii Yurub lama aamin karo. No, waxaas ma jirto. Nin xun weeye. Ani ma Qur-aan baan nii akhrinaya maanta dhan, wax niima sheegayo, ma fahanti? Ninku waxaa nin dembiile ah. 2018kiina waa la xiray, 2017kiina waa la xiray, 2018ki hamaraa la xiray, 2017ki laba jeeraa la xiray. Xataa fiidyadoo daawada waxaana lagu xiray wuxuu ahaa drugs buu ahaa iyo alcohol uu cabi jiray. Haddana truck driver buu ahaa. Laysankiisa xataa waa laga kansalay, because laysanka markaad trucka wadid oo aad khamriga cabtid oo aad waa laga kansalay, waa laga kansalay.
Aad iyo aad.
Codka ma fahantay? Marka waxa weye ninka saaxiibkii waa waxa weeye arrintaas arrin xasaasi ah weeye, waana arrin aan aniga aad uga naxay, waana arrin mataqaana oo aniga liveka ma jecel inaan soo galo. Waa arrinta eclis inaan ilaa shalay ilaa maanta aan livekaas ka hadlo oo aan dadka u sheego in mataqaanaa ragga Maraykanka jooga oon xumeen uu hal nin yahay ninkaas siisa
Maya, Soomaali Maxamed noo share garee, share dhaha, share war ila war mar share dhahdi.
Haa, barnaamijka share dhaha, dadka si u gaaro, gabadha hooyadeed iyo gabadha walaasheed baa si u gaaro. Marka arrintaas rabna inaan ka hadalno waa arrintii ugu dambeysay weeyaan oo xasaasi ah oo aan soo ogaaday arrintaas wey in ninku ahaa ninka laba jeer saddex jeer la xiray oo ninku ahaa nin dembiila uu ahaa. Ani waxaa umaleyn ani arrintaas wax ani inaan marka hore ka ani marka hore waxay ahayd waxaan u aamusnaa inaan ogaada rabay xaaladda.
Because ani ninka inaan been ka sheego ma rabin, ma fahanti? Soo markaan soo ogaaday ninka inuu nin dambiile ahaa, uu hal sanana laba jeer la xiray, hal sanana hal jeer la xiray, oo haddii la isku geeyo saddex jeer la xiray, markaan soo ogaaday ayaa waxaan ogaaday ninku inuu nin xun yahay oonan inaana ka hadlin, inaana ka aamusan ka wada, inaana ka aamusan baan go'aan gaaraa. Dadka u tuso, dadka Afrika jooga, dadka Yurub jooga, dadka Maraykan naftigooda jooga, inaan u sheego inuu ninkaas nin xun ahaa, ma fahamta? Inuu gabadha wuxuu ku dila ma garanay, inay gabadha mataqaana arrin kale dhex martaa laga yaabaa, laakiin anay ma garan karo. Laakiin ninkaas sidiisaba nin dembiila ayuu ahaa. Haddana ilaa haddana waa arrintiisa waa saas wey.
Maahan kaaga waa.
Ma waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Gabadha la dhahayo sug magaceeda nii sheegay, Dahran, Dahran walaal, waxaas ma jirto. Ragga USA jooga nambarka waa noga dhammaaday ma waxaas ma jiro. Ragga US jooga rag walaalihiina weeye, rag wanaagsan rag xun bay ku jiraan. Rag Afrika jooga xataa rag wanaagsan rag xun bay ku jiraan. Laakiin waxaan ka hadlay ani gabdhaha la xumeeya ani diidaya taasiid. Ani waxaan diidaya waxa weeye in gabar walaasheena la xumeeyo oo la farxumeeyo, ama adoo xaaskaaga oo aad qabtid in aad dishid, toori la dhacdid oo aad ka tagtid. Bullshit wey waxaas, ma fahat? Xaaskaaga kula tahay oo "She is my wife, she is my, oh, she is my honey," ba meelahaas gelinaysid oo qalbigeedan leeda oo ninka way ku jecel oo wallahi bilaa tule ku jecele, hodhowna hoos ka dishid. Make sense? Ani videogiis markaan daawaday ka shakiyey. Wuxuu leeyahay isma lahayn qof saas u qurux badan baa ku jeclaanaysa, isma lahayn, mataqaanaa babababa waxaas oo dhan, ma garat, ma fahanta? Isma lahayn gabar qurux badan baa saas marka waxaa video geli, isma lahayn axad baa adduunka ka tegaysa. Bar waxaas markaas waxa uu soo gelay heesta markuu aniga aan dhegaystay ayaan ka shakiyey in mataqaana ninkan wax ka sii yihiin, guys, ma fahanta? Marka waa arrintaas aad baa u xumahay. Waana arrintaas wixii wararka ugu dambeeyeyna waa noo sheegayaa. Hadda shaqan ka soo baxay, qadaan doonana laaj anay nin saaxiibkeeya oo aad buu xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi aniga video call ma hadli karo aniga because waa uu qiirooday, ma fahantin? Marka waxa weeye wixii newsa waa nii sheegayaa oo arrintaas ku saabsan. Hadda ninkii inuu Etoobiya joogo, dowladda Maraykanka ay ogaatay inuu ninkaas uu dilay isaga. Marka hore allaa 50-50, alla ma dilay, caddeyn miyaa lagu hayaa? Waxaa la ogaaday inuu dilay. Waxaa go'aan la gaaray berito haddii booliska ugu horey arko saas markii loo arko in la xiro, because waa la ogaaday farihii uu mataqaanaa isaga farihiisii ayaa la ogaaday. So taas waa loo raadinaya. Hadduu Baydhabo ka tago, dad Baydhabo dad fiican baa jooga, dadkaasa soo raadinaya. Waa ma fahanta? Marka arrin aad u xun weeye, ma fahanta? 2018ka waxaan ku xasuusanaa in mataqaanaa gabdhihieni oo sharafta lahaa in la xumeeyo. Gabar 12 13 jirtana Gaalkacyo lagu kufsanayey oo shan nin feel ka gashay, shantii nin feel ka gashay ilaa hadda lama hayo. Waxaa leeyahay waa la toogin, maa la toogta, video ma la soo duuba, caddeen maa la keeno. Nimankii haddii gabdhihii la qabtay oo la leeyahay waa maa la na tuso gabadhii Guriceel lagu kufsaday, aaway? Caddeen lagama hayno in la dilo, maana tuso. Gabadhii Galdogob lagu kufsaday nimankii dilay aaway? Caddeen maa la keeno, maana tuso. Wax reality baa la rabaa, wax macquula la rabaa, wax in mataqaanaa loo baahan yahay in la arkaa la rabaa, guys. Ma aha in la dhaho dadka anaga diinaan leynaa, maaha inaan dhahno oo ninkii gabar kufsada waa la dilaya, waa la tooganayaa, ba lamana heeyo. Gabadha xataa xaqeeda lama siin, gabadha xataa xaqeedii lama siin. Make sense, guys? Marka in gabdhihii dumarkii in xaqooda la siiyo wey, ma fahamti? Marka arrintaas haddaan uga gudbo, ninkii haddaan kusoo noqdo arrintiisa, ninkaas San Diego dhan baa laga yaqaana, saa la ii sheego, San Diego dhan baa laga yaqaana. Wuxuu ahaa nin adig wax badan jooga buu ahaa. Gabadha leeda oo sharci waddanka qof walbaa leeyahay, laakiin dambiiluu ahaa. Dadkan waddanka jooga wax ku wada fiican, nina waa nin dambiile ah, nina waa nin clean ah oo aan qof dembi gelin. So ninkaas waxaa nin dembi galay oo aan clean ahayn buu ahaa. Taas waay mataqaanaa uu mataqaanaa gabadha uu u dilay, because dilkaba easy ugu ahaaba. Wax walba wuu sii diyaarsaday, midi weynaatay wuu sii diyaarsaday. Mididii weynaad markuu sii diyaarsaday, halkaasuu ka geliyey, halkaasuu ka geliyey. Markuu dilayna bac tigidku oo goonaa. Wuxuu dilaa leeyahay habeen buu dilay, habeenna uu baxay, because diyaaradaha habeen iyo maalin bay u baxay internationalka oo adduunka aada. Soo bac uu baxay, horuu ka tegey. Marka waxa adig waxaad ku dareemi kartaa xataa inuu wax walba usii diyaariyey. Waxaad ka dareemi kartaa si wax u dilay iyo soo markii u baxsaday. Ma fahamtay, guys? Taasaad ka fahmi kartaanba inuu ninkan uu marka hore gabadha uu usii diyaariyey inuu dilo.
Muuqaal aad isku
Marka waa kaas, arrintaas aad uga xumeynaa. Waan islaamaya guys, one love waan leeyahay. Arrimaha ugu dambeeya, wararka ugu dambeeyana waan nii sheegaya berito insha Allah, ama wixii ka dambeeya marka waqti helno ayaan inoo sheegaya wixii ka dambeeyey. Saddex waxyaabood ugu waaweyn oo aan nii sheegay waxay ahayd inuu ninka Addis Ababa joogo oo mataqaana oo Addis Ababa uu rabo inuu kasii tago, inay dowladda Maraykanka ogaatay inuu ninku dilka ka dambeeyey ee 35 million siinaya qofkii soo hela, iyo in booliska loo sheegay, booliska federaalka, state maaha, federaalka oo Maraykanka meel walba in sawiradiisa la dhigay YouTube-da meel walba, TV-yada, oo la yidhi ninka booliskii ugu horeeya arka ha la xiro, waa xabsi. One love guys, waan islaamaya. Waana Mustafa Xaamud. Wixii news ah page-kii Mustafa Xaamud baad kala soconaysaan. Waa ina salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Maalinta nii wacatay, habeenka nii wacdaa.